Wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay ku sugan yihiin magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo halkaasina kulamo ay kula leeyihiin madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Warkaasi waxaa Jowhar inoogu soo diray Abuukar Bacadle.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa maanta soo gaaray xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Wasiir ku-xigeenka ayaa si diiran waxaa ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo wasiir ku-xigeenka halkaasi salaan sharaf ciidamada uga qaatay. Wasiirka ayaa markuu soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle kulamo kula qaatay saraakiisha ku sugan, waxaana wasiirku ballan qaaday in baahiyaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligan dagaal adag kula jira kooxaha argagixisada baahiyahooda la dabooli doono.
Waxaan rabnay runtii aan halkan u nimid wafdi aan hogaaminayo oo dhowr xubnood guddi ra-iisul wasaaraha oo soo magacaabay haddii ilaa yidhaahdo, oo aan rabno maxay ahayd xaaladeena ay tahay socodkeena uu ku saabsan yahay booqashadeena kormeer baryahan aan ku maraynay xerooyinka ciidanka iyo meelaha ciidanka ay degan yihiin, magaalooyin, tuulo iyo maxay ahayd iyo furmaha hore dagaalka ciidanka uu jooga inaan tagno, annagoo qorshaheena uu yahay wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda dhammaan wasaaradda gaashaandhigga oo taliskeedii iyadoo wada socda saraakiisheeda, inaan xaaladda dhabta ahee runtii ku sugan tihiin inaan idinla wadaagno insha Allah, aan aragno. Idinkana haddii ilaa yidhaahdo baahiyaha aa qabtiin iyo xaal sidaad u nooshihiin iyo probleemka jiro iyo wixii inaan iska wareysano insha Allah, taasay qayb ka tahay. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo, maadaama dalka uu sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo iclaamiyey in maxay ahayd dalka uu dagaal ku jiro, inaan maxay ahayd idinla wadaagno dhiirigelintaas, xogtaas idinla wadaagno.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiyaha TV Qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada.